Aad u adag ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay ka taagan tahay isla aagga Mirinaayo oo ah meelihii maalmihii lasoo dhaafay xiisaduhu ay ka taagnaayeen, halkaas oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu deganaa, balse ugu dambeyn uu ka soo guuray shalay. Laakiinse xiisado kale ayaa soo kordhay oo eriyadaasi ka taagan ilaa iyo guud ahaan degmada Cabdicasiis. Wararkii ugu dambeeyey aanu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaray go'aamo culus oo ku saabsan in baaritaan lagu sameeyo guryaha saraakiil hore iyo mas-uuliyiin hore, kuwaas oo la tuhmayo in ay haystaan hub aad u culus, islamarkaasina ay taageero u yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah, qorshahooduna yahay in hubkaasi lagala hortago madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadihii u dambeeyey ayaa waxaa soo baxay macluumaadyo saxa oo ku saabsan in ciidamadii ugu badnaa oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku dayeen inay gudaha u galaan guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku yaala agagaarka ee halka loo yaqaano Mirinaayo. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka ayaa la tuhmay in uu hayo hub aad u culus oo markaasi uu hayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradka, taasi oo haatan lagu daba joogo, dowladda Soomaaliyana ay doonayso in ay markaasi ka daba tagto amaba ay si adag ula xisaabtanto taliyihii hore ee ciidanka xoogga. Laakiinse ilaalada taliyihii hore ayaa xirtay difaac adag, waxa ayna ka hortageen in si fudud halkaasi loogu daato oo gudaha loogu galo guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaana halkaasi ka soconaya iska caabin xooggan oo ay wadaan ilaalada taliyihii hore, inkastoo weli aysan dhicin wax markaasi rasaasa oo dhinacyadu ay isweydaarsadeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay wado qorshe ay ku doonayso in lagu xakameeyo hubka magaalada ku jira, gaar ahaan aaggaasi. Macluumaadidii ugu dambeeyey ee aanu helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrintani uu si weyn markaasi ula socdo, dhaqdhaqaaqeeda iyo abaabulkeedana uu markaasi leeyahay. Haddaba waa sidee xaalka aagga Mirinaayo? Halkaasi waxaa jooga ciidamo aad u fara badan oo kuwa dowladda ah, waxaase iyaguna halkaasi ku sugan ciidamo aan badnayn oo ah ilaalada taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba waxaa soconaya dadaallo kala duwan oo ay wadaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Maxamed iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ee ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Labadaani mas-uul ayaa waxa ay wadaan abaabul xooggan oo ay markaasi ku doonayaan in xiisadda iyo xaaladaba lagu qaboojiyo, islamarkaasina ee taliyihii hore aanan lagu samaynin xadgudub weyn oo markaasi bahdil ku noqon kara taliyihii hore Odowaa Yuusuf Raage. Saraakiil kala duwan ayaa la sheegay in taliyaha ciidanka xoogga uu kula shiray wasaaradda gaashaandhigga, islamarkaasina uu kala hadlay arrimo ku saabsan in aanan lagu xadgudbi karin taliyihii hore, waxaana uu amray saraakiisha ciidamada iyo taliyayaasha in amarkiisa oo keliya ay qaataan haddii uu yahay taliyaha ciidanka xoogga. Sidoo kale warar ayaa sheegaya in taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi uu dalbaday warqad uu markaasi loogu ogolaanayo in uu ku galo guriga taliyihii hore Odowaa, laakiin arrintaasi waxaa la sheegay in uu ka biyo diiday guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute. Xaaladdu waxay tahay mid markaasi aad iyo aad u adag, islamarkaasina sii cakirmi karta marba marka ka dambaysa. Dhinaca kale, marka aanu fiirino, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay maanta u daadatay hoteelka Elite oo ka mid ah hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, kuna sii yaala agagaarka xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Hoteelkan oo uu leeyahay wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa la sheegay in ay u daateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaas oo qorshahoodu yahay inay ka baaraan hub halkaasi la sheegay in uu yaallo. Milkiilaha hoteelkan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo goordhoweed soo hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay waddo qorshe ay ku doonayso inay ku boobto hantida taalla hoteelkiisa, waxaana uu sheegay in sidoo kale uu jiro qorshe lagu sumcadilayo hoteelka, islamarkaasina waxa uu tilmaamay in hoteelka ay la galeen ciidamadu hub culus, hubkaasina ay doonayaan inay shaaciyaan in ay soo qabteen oo ay markaasi soo bandhigaan. Arrintaani ayuu ku sheegay inay tahay mid si weyn markaa u qalqalgelinaysa xaaladda ee amni ee markaasi ee ka jirta magaalada Muqdisho, waxaana uu ku baaqay in si weyn looga feejignaado oo dowladda Soomaaliya arrintaasi ay xil weyn iska saarto. Haddaba mucaaradka ayaa arrintani war degdega ka soo saaray, waxa ayna ka digeen qorshe ay dowladda federaalk Soomaaliya ku weerarayso taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Madasha ee samata bixinta mucaaradka ayaa waxa ay tilmaameen.
In halis weyn ay ka dhalan karto in markaasi la weeraro taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana ay madashu sheegtay in sidoo kale ay ka digayso in la bililiqaysto hantida taallo hoteelka Elite ee uu leeyahay Cabdulaahi Maxamed Nuur. Laakiin Villa Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa qorshaheeda. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa aaminsan in Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo taliyihii hore ee ciidanka xoogga Odowa ay yihiin saaxiiba hadda aad ugu dhow Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo sidoo kale ay isku heeb yihiin, islamarkaasina ay keeni karaan dhibaato isaga markaasi ka dhan ah oo ay taageero xoogan markaa u muujin karaan, taasi oo caqabad weyn ku noqon karta qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xukunka inuu markaasi kusii joogo. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa ah mid aad u adag. Waxaa halkaasi ku sugan taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo jooga saldhigga Cabdicasiis oo uu kusoo bandhigayo hub uu sheegay in laga soo ururiyey xaafadaha degmada Cabdicasiis kadib iskudaygii halkaasi Shariif Sheekh Axmed uu ka sameeyey. Waa xaalad adag marka loo fiiriyo xilligan dalka meesha uu taagan yahay, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ayaad la socotaan. Markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramayaa inuu shuruudo adag ku xidhay wakiilada beesha caalamka ee ku jira in heshiis laga gaaro doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aaminay in uu ka adkaaday siyaasiyiinta ka soo horjeeda, islamarkaasina aysan munaasab weyn sii ahayn in uu la fadhiisto kalana hadlo arrimo ku saabsan xaaladda doorashooyinka, maadaama aysan ogoleen mucaaradku doorasho qof iyo coda, ayaa ku xidhay madaxda iyo wakiilada doonaysa inay arrintan galaan ee beesha caalamka. Waxaana uu sheegay in doorasho qof iyo coda oo keliya laga hirgelinayo ee dalkan, wax ka sokeeyana aysan jirin, mucaaradkana hubka dhigis uu ku sameeyey, islamarkaasina haatan wixii ka dambeeya ammaanku uu yahay mid sugan, mucaaradkuna aysan samayn karin wax dhaqdhaqaaqyo iyo wax tallaabooyin kale ah oo markaasi keeni kara in beesha caalamka ay soo hadasho. Arrintani waa mid kale oo xiisadda markaasi sii adkayn karta ama markaasi sii fogeyn karta, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdo mid qaadanaya go'aamo waaweyn oo adag oo dalka markaasi sii adkayn kara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad looga dalbanaya in talada markaasi uu dhexda soo dhigo, islamarkaasina uu sameeyo tanaasul badan si looga wada hadlo arrimo muhiima oo xaaladda lagu qaboojin karo, wax badanna markaasi looga bedeli karo haatan jihada ay markaasi Soomaaliya ku jirto. Waagaag ugu dambeyntii, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sidoo kalena ah xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed, waxaa ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada madaxweynaha maamulkaasi, taasi oo si weyn loo wada sugayo looguna loolamayo. Maanta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa si rasmi u bilaabay diiwaangelinta iyo qabashada araajida murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyada oo mashquul xoogan laga dareemayo doorashadaasi Baydhabo ka socota. Kadib diiwaangelinta siyaasiyiinta u tartamaya xilka madaxweynaha, waxaa guddiga uu shaacin doonaa liiska murashaxiinta, iyadoo la filayo in 8-da bishan la qabto hadal jeedinta, kadibna 10-ka bishan la doorto madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed. Tartanka waxa uu yahay mid socda, waxaana ilaa iyo hadda ugu cadcad guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, waxaase uu loolan adag kala kulmayaa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo loo yaqaano Shariif Sakiin, kaasi oo horey usoo noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed. Cabsida ugu weynna ninkaasi ayay ka taagan tahay. Aadan Madoobe maanta waxa uu qaatay shahaadada murashaxnimada, waxaana uu dhowaan markaasi isu haystaa in uu noqon doono madaxweynaha markaasi ee cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen ayaa halkaasi laga ceyrsaday kadib markii awood ay u sheegatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaase.